Bismillaah. Anigu waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo iyo inaan buugga commenti ka bixiyo. Labadaa shay oo wada socdaan u kacay. Horta marka hore su-aal baan ku weydiinayaa ah qodobkii shanaadeed ka hadashay, dadka faham si ay iyagu dadku kuu fahmaan markooda. Qodobkaa waxaan rabaa inaad waxoogaa ii yara kala saarto ood ii cadayso sida qofka intaanu ku fahmin aada u fahmi karto, yacni markuu ku fahmana aad adna rabto inaad u fahamto. Teeda kale, buugga waxoogaa commentiyaan ka yara bixinayaa. Horta buugga shayga ugu weynan ka faa'iiday aniga noloshayda uu kusoo kordhiyey waxay noqon kartaa fikirka. Yacni waxaa tiri bedel noloshaada ee bedel fikirkaaga, markaa waxaa bedelmaysa noloshaada. Wallaahi shaygaasi wuxuu noqon karaa shay, yacni buugga intii kaleed akhriyayso oo dhan maskaxdayda way ka baxsaneed. Fikirkayga wuxuu ku dheeraa hadalkaad markii ugu horeysay tiri, oo yacni waxaan odhan karaa hadalkaasi maskaxdayda si weyn buu u taabtay. Aniga keligay ma rajeynayo, waxaan rajeynayaa dad kale oo meeshan fadhiyana inuu fikirku saasoo kale u taabtay. Qofkani fikirkiisa hadduu bedelo, uu idhaahdo noloshaada waad horumarin kartaa, mustaqbalkaaga waad dhisan kartaa, heer baad gaari kartaa, uu yacni arrimo positive ah iska dhaadhiciyo, noloshiisu inay bedelmayso 100% waan hubaa. Laakiin qofka hadduu idhaahdo waxaa ma qaban kartid, shaygaa ma sameyn kartid, heerkaa ma gaari kartid, noloshaada bartaa ma gaadhsiin kartid, taa lafteeda waxaan aqoonsanayaa qofkan inuu fikirkiisii hoos isku dhigay. Marka waxaan rajeynayaa sidoo kale aan aada idinkaga mahad celinayaa Galin 2D ahaan xafladda saad usoo qaban qaabiseen, barnaamijka saad usoo habayseen. Yacni maanta buugga haddii qof loo dhiibi lahayo la odhan lahaa akhri buuggaas 300 ee page dheeraadka ka kooban, waxa macquul noqon lahayd saddexda page u horeeya markuu akhriyo inuu ka caajiso. Laakiin waad isxilqaantay, buuggii baad usoo ururisay, intii faa'iidadu ku jirtay baad anagoo weliba aan akhrinayno fadhina aad dhegaha noogu akhriday. Taana aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baanaad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa dad badan oo halkan fadhiya inuu noloshooda bedelo fikirkaagaasi.
Aad u mahadsantahay. Su-aasha horta commentiga buuggaad ka bixisay waa mid aada iyo aada u muhiim ahaa, ardayduna wax badan bay ka faa'iideen baan filayaa. Su-aasha aad weydiisay aad tidhaahday caadada shanaad waxaad ku xustay dadka inaad fahamtid ka hor inaanay ku fahmin. Waxaad dadka haddaad fahamtid ka hor iyagu inaanay ku fahmin, waxaad helaysaa in iyagu iyagna markooda ay ku fahmaan. Xaggaas sheeke yar buu ku xusay markii aan ka booday. Waxa uu idhaahday Stephen Covey, waxaad u timaaday dhakhtar indhaa, deetana waxaad ku tidhaahday, "Doctor, indhahay xanuunaya, indhahay xanuunaya, wax badanna kama arkayo, kaalay eeg." Dabeetana wuxuu ku idhaahday, "Manku eeg ahaa, miyaaradaydan hoo, waxaan isticmaalayay 10 sano, iska qaado oo iyada dee isticmaal, caadi baad ugu arki doontaa." Deetana miyaaradii baad gashatay, shucaac badan baa kaaga muuqday. Shucaacii badnaa markay kaaga muuqdeen baad ku tidhaahday, "Doctor, muxuu haayay, miyaaradaadan aan waxba kama dhex arkayo, adaanay kugu munaasib tahay, hoo qaado miyaaradaada, waxba kama dhex arkaye." Deetana waxa uu ku idhaahday, "Miyaaradaydan 10 sanaa soo isticmaalayay, bal eeg adigu caadi si positive u fikiro, miyaaradan adu caadi u eeg." Deetana dib baad ugu noqoto, miyaaradii baad dib isugu calisay, waad isku eegtay, deetana miyaaradii shucaacayda waxba kama arkaysid. Ni markaas xaggaas waxaa ka dhashay in aanu fahmin doctoorkiina qofkan, isna aan labadii qof aan isfahmin. Markaa doctoorkaas weligaa miyaad ku noqonaysaa? Waa sidaas, dadka faham ka hor intaan iyagu fahmin. Imanka ninkii, imanka doctoorkii muu fahmin inankii, inankiina muu fahmin, ismay fahmin labadoodiba. Aad baad mahadsantahay, Asmaay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baan u rajayn karayaa inaan aniguna guulaysto, dadka igu xeeranna ay u guulaysan karayaan?
Waxaa la Stephen Covey waxa uu idhaahday, dadka rajee ka hor, dadka u rajee guul sidaad adiguna u guulaysato. Haddaad had iyo jeer dadka ka talisid guushooda, iyaguna guushaadii ka talin doonaan. Haddaad tidhaahdid waxba igama gelina, anigun aan guulaysto, nolosha horumar ma gaadhaysid. Dadka calaaqoodkooda way kaa kala go-ayaan. Had iyo jeerna markaad wax qabanaysid, tusaale ahaan shirkad baad imanka leedahay, shirkadaadaas waxay u baahan tahay wax, shirkad kalena waxbay u baahan tahay. Deetana waa inaanad odhanin aniga shirkadaydu waxay u baahanto keliya ta halaysiiyo, laakiin ma siinayo shirkadaas, li'annu waxaas odhanaysaa keligaa guuleyso. May, taasi ma fiicna.
Shirkadda adiguna waxaa uga baahan tahay kasoo qaado, iyadna waxay uga baahan tahay kaa qaadato, sida labadiinuba u faa'iidaan.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, maxay toolay dad fara badan oo inagu xeeran ayaa yacni su-aasha is ah waxay isweydiiyaan sideebad ku guuleysan kartaa amba sideebad hadafkaaga aada uga midho dhalin kartaa amba aad ku gaari kartaa. Yacni dad fara badan oo maskaxdooda waxaa jira ee ka guuxayso yacni hadafkaa wad gaari maalin, laakiin si ay u guuleysan lahaayeen amba ay si hadafkaa u gaadhaan waxyaalo fara badan ku fikiraya. Dadka maxaad fikirkaaga amba maxay toolaay aad u siin lahayd si ay u guuleystaan amba ay u horumaraan?
Inantaas waxaan filay su-aasheeda waxaan u fahmay inay tidhaahday sidaan ku gaari karaa, siduu qofku ku gaari karaa guushiisa. Guushaada waxaad ku gaari kartaa markastoo waqti badan aad ku bixisid inaad gaashid guushaada. Waxaad gaari doontaa insha Allah sidaad rajaynaysay. Waqti waxaa kaa xigay inaad waqti badan iyo dadaal badan ku bixisid, inaad waqti badan iyo dadaal badan ku bixisid.